Asalaamu calaykum. Ma isku dayday marar badan inaad aragto ama aad hesho passwordska internetka ama wifi-ga ku isticmaasho kombiyuutarkaaga? Haddaba kani waa muuqaalkaagii. Soo raac oo daawo. Kusoo dhawow Caawiye Online College. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qaabka aad ku arki lahayd passwordska internetka kugu xiran kombiyuutarkaaga. Marka aad rabtid inaad mid mid u aragtid passwordska wifi-ga kugu xiran kombiyuutarkaaga, marka hore aan hubino internetka noogu xiran. Waxaa noogu xiran Kaahiya Internet. Inkastoo hadda uusan jirin wax internet ah, waxaa right click ku dhehaysaa isla halka aad joogtid. Kadib waxaa ku dhufanaysaa open network and internet settings. Kadib waxaa ka dooranaysaa category ama tabka wifi. Kadib markaa imaato qeybta related settingska, waxaa ku dhufanaysaa change adapter option oo meesha u koreysa ah. Kadib waxaa double click ku siinaysaa wifi. Waxaa kusoo bixi doona shaashadan yar. Kadib waxaa ka dooranaysaa wireless properties. Kadib waxaa kasii dooranaysaa tabka security. Qaybtan network security waxaa kaaga soo muuqan doona internetka passwordska internetka markaas aad ku xiran computerkaaga. Wuxuu soo muuqdaa qaab password ahaan. Markaa rabtid inaad direct u aragtid, waxaa click ama check saaraysaa boxkan ku qoran tahay ama horteeda ku qoran tahay show characters. Sida ujeeda, hadda waxaa inoo soo muuqday passwords ama passwordka internetka noogu xiran hadda oo ah Kaahiya 1122. Each internet oo kugu xiran computerkaaga qaabkaas ayay ku arki kartaa passwordkiisa. Marka aad rabtid inaad aragto passwordska dhammaan internetka available ku ah ama ku xiri karto markaas, tusaale waxaan rabnaa inaan aragno internetka hadda available noo ah, inaan aragno passwordskooda ayaa rabnaa. Waxaa soo furanaysaa CMD adoo searching ku qorayo CMD. Kadib waxaa dooranaysaa ama ku dhufanaysaa run as administrator. Waxaa leedahay yes. Kadib waxaa qoranaysaa ama ku qoraysaa meesha commandiska kaaga muuqdo shaashadda. Waxaa kuusoo muuqan doono magacyada. Marka intaas commandiga hore qortid, magacyada internetka markaas aad ku xiri karto ama available ku ah iyo kuwa hore u isticmaali jirtaba ama kuwa internetka aad computerkaaga ku isticmaali jirtay. Waxaa qoraysaa commandiga labaad. Kadib markaa qortid, si fudud waxaa click siinaysaa enter. Kadib waxaa kuu abuurmi doono oo file ama files kuwaas oo ku jiraan passwordska internetka markaas available ku ah ama ku xiri karto computerkaas iyo kuwa hore u isticmaali jirtaba. Marka aan soo furno C drive, waxaa halkan noogu soo muuqan doono fileskan ay ku jiraan passwordska internetka markaas aan ku xiri karno ama computerkeena inoogu xirnaa jiro. Okay, tusaale hadda waxaan rabnaa inaan furano ama aragno wifi-gan oo kale. Waa fiiri kartaa mid walba oo kuwan ka mid ah. Kadib waxaan leenahay open ama click click kusii. Waxay imaanaysaa qaybta shared key, okay, oo security ku jirta. Meeshan waxaa kaaga muuqdo passwordska ama passwordka internetka markaas aad filekiisa aad furto. Okay, hadda waxaa furnay Kaahiya Internet, waxaa noo soo baxay Kaahiya 2020. Waxaan rajeynaya muuqaalkan laga faa'iiday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato Caawiye Online College, fadlan subscribe dhe channelka, like dhe videoga, u share garee ama la wadaag saaxiibadaada. Hana hilmaamin inaad furato gambaleelka sida u noqoto daawadaha u horeeya channelkeena. Mahadsanid.